Maanta oo 8-da bisha Sebtembar ah waxaa sanad galaya dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Yacni 11 bilood ayaa gadaal la mariyey. Bishii 12aad ayaa maanta bilaabanaysa, maadaama dagaalka uu soo bilowday 7-dii Oktoobar. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaaraddii sideedaad oo nooca MQ-9 Reaper loo yaqaano oo Maraykanka uu leeyahay. Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shaaca ka qaaday kadib markii diyaaraddan ay kusoo xadgudubtay hawada dalkaasi Yemen inay dhulka ay soo dhigeen. Waa nooca MQ-9 Reaper loo yaqaano. Nidaam difaaceedka dowladda Yemen ayaa soo riday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariica, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi: "Allama haddii nidaam difaaceedkeenna ayaa soo riday kuna guulaystay inuu dhulka soo dhigo diyaaradda MQ-9 Reaper, taas oo sameynaysay ficilo basaasnimo ah gobolka Maqrib ee dalka Yemen ayayna ka fulinaysa howlgalkan. Waa diyaaradii sideedaad oo nooceeda ah oo ciidamada Yemen ay ku guulaystaan inay dhulka ay soo dhigaan. Waxaana sii wadi doonaa jihaadka barakaysan ee aan ku garab istaagayno shacabka magaalada Gaza." Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhinaca kale, dagaalka maanta wuxuu galayaa maalintii 338aad. Haweeney ka mid ahayd maxaabiistii ay Xamaas ay sii daayeen ee bishii Nofembar ee sanadkii hore markii maxaabiista la isdhaafsanayay ayaa waxay tiri: hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet la yidhaahdo waxba kama garanayso godadka dhulka hoostiisa ee magaalada Gaza, oo waxay tiri markii la isoo daayey intay ii yimaadeen ayaa waxay wax iga weydiinayeen godadkaas, taasoo caddaynaysa inaysan iyagaba waxba ka garanayn. Waxaana u sheegay, bay tiri, godadkaas inay aad u waaweyn yihiin, dhulka hoostiisana isaga kala gudbaan xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, banaanbax ay ka qayb galeen boqolaal ruux ayaa ka dhacay gudaha magaalada Talaabiib, waxaana la sheegay waa mid ka mid a banaanbaxyadii ugu weynaa tan iyo 7-dii Oktoobar oo ay dhigaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Boqolaal kun oo qof ayaa lagu waramayaa inay ka qayb galeen banaanbaxan, waxaana dadku ay dalbanayaan in maxaabiista la isweydaarsado, dagaalka lasoo gabagabeeyo, xilli ay muqaawamada soo bandhigeen muuqaalo kale oo kicinaya shucuurta dadka shacabka gudaha Israa'iil, horseedayna inay banaanbaxyada ka weynaadaan halkii markii hore ay ka dhici jireen. Xogaga muqaawamadana dhinaca kale waxay sheegeen maanta inuu dhinaca Daanta Galbeed, gaar ahaan waqooyiga, isku dhac uu ka dhacay, kaasoo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo muqaawamada ku sugan dhinaca Daanta Galbeed. Xaaladda guud ahaan ee magaalada Gaza markaad eegto, waxaa muuqanaya in weli dagaalka uu soconayo. Xisbullahna dhankooda waxay sheegeen maanta inay iyaga iyo Israa'iil ay rasaasa isweydaarsadeen. Jarmalka waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dadku ku dalbanayaan in maxaabiista la isdhaafsada, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Wargeyska Yedioth Ahronothna waxa uu leeyahay tiro ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada Israa'iil ayaaba ka fakeraya inay iscasilaan, maadaama ay ku jahwareereen waxa ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Smotrich, wasiirka maaliyadda Israa'iilna, waxa uu taagan yahay in marinka Netzarim laga baxaa inay khatar iyo dhibaato weyn ay ku noqon doonto ciidamada Israa'iil iyo guud ahaan Israa'iiliyiinta. Arrimahaas ayaa waqti xadirkan ugu waaweyn, waana sababtaan usoo koobaya macluumaadyadan, annagoo eegi doona warbixin dheer oo ku saabsan basaaskii godadka magaalada Gaza. Waxaana sheekadu ay ku bilaabanaysaa 20-kii Maarso sanadkii 2021, saacaddu waxay ku beegneed 8 saac ama 2-dii habeennimo. Saraakiisha sirdoonka ee Xamaas ayaa ku baraarugay in mid ka mid a godadkooda uu ka soo baxayo hirarka raadiyaha oo ay adeegsanayaan sirdoonka Israa'iil. Maalmo ayay dabagal ay ku hayeen. Maxamed Towshi waa mid ka mid a injineerada muqaawamada, waxaana loo xil saaray inuu dabagal ku sameeyo, balse qalabka fariinta laga dirayay ayaa wuxuu ahaa mid loogu talagalay keliya in fariimo lagu diro, weliba si joogto ah ayaa loo badbedelayay. Taasi waxay adkaysay in la ogaado halka uu ku sugan yahay basaaska Israa'iil u shaqaynaya. Qaybta tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta u qaabilsan dhaqdhaqaaqa Xamaas waxaa intaasi wixii ka dambeeyey ay sii laba jabaareen dabagalka ay ku hayeen shaqsiga dirayay hirarka raadiyaha. Dadaal dheer kadib waxay heleen godkii sida rasmiga ugu sugnaa basaaska. Godkan ayaana wuxuu ahaa midka qaaska u ah injineerada Xamaas ee isgaarsiinta iyo arrimaha cyber security-ga ama amniga internetka. Waxaa qaybtan hogaamiye u ahaa Abuxamsa, sidoo kalena wuxuu ahaa hogaamiyaha guutada godadka koonfurta magaalada Gaza. Waxaa kaloo uu ahaa mid ka mid a ragga sida aadka u dhow ula shaqeeya Maxamed Dayf, taliyaha guutada Kataa'ib Alqasaam.
Intaasi wixii ka dambeeyey, sirdoonka Xamaas waxay si hoose oo taxadar leh ula socdeen dhaqdhaqaaqa basaaskan. Sidoo kalena xilligaasi sargaalka ugu sarreeya iyo dagaalyahanada ugu hooseeya Xamaas waxay ku mashquulsanaayeen diyaarinta naqshadda weerarkii duufaanta Al Aqsa. Soo ifbaxa basaaskan dhexdooda ku jirana xilligaasi wuxuu carqalad iyo fashil ku ahaan lahaa howlgalkooda. Sidaasi daraaddeed waxay ku jiraan waqti aad xasaasi u ah. Isla xilligaasina madaxda Xamaas waxay xaqiiqsadeen inuu ku dhex jiro basaas halis ah, halisna ku ah howlgalkoodii duufaanta Al Aqsa. Waana sababta in badan oo ka mid ah saraakiisha muqaawamada looga qariyay macluumaadka. Basaaska xogta uu ka soo diraya godadka injineerada Xamaas ay ku sugan yihiin wuxuu si toosa ugu gudbinaya sargaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo David Camiid lagu magacaabo, kaasoo Shabaag u qaabilsanaa inuu taxliiliyo fariimaha qufulan ee aysan qof walba furi karaynin oo ay soo diraan basaasiinta. Sida xogta ay sheegayso, hal saac iyo bar kadib markii uu taxliilinayay fariimahan oo uu soo diray basaaskii ku sugnaa godka hoostiisa ee la joogay injineerada Xamaas, wuxuu arkay wax aad uu ula yaabay, gaar ahaan markii uu ogaaday in fariinta loo soo diray ay tahay mid si faahfaahsan u sharaxaysa in Xamaas ay qorsheynayso howlgalkii ugu weynaa abid ee ka dhana Israa'iil, kaasoo ahaa duufaantii Al Aqsa. Fariimaha iyo dukumiintiyada basaaskan uu gudbiya David Camiid waxay ka koobnaayeen ilaa iyo 40 dukumiinti oo ay ku cad yihiin qaabka u dhacaya weerarka Xamaas, wakhtiga iyo meelaha bartilmaameedka ah. Sidoo kalena waxaa ku caddaa hubka diyaaradaha darooniska ay adeegsan doonaan muqaawamada 7da Oktoobar. Sidoo kale macluumaadka xasaasiga waxaa ku jirtay in weerarka dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ka dhanka Israa'iil wakhtigiisa uu aad u dhow yahay. Inkastoo sirdoonka Xamaas aysan weli helin xogta rasmiga ee basaaskan ku dhex dhuumanayay, haddana wuxuu ahaa mid taaka taako ula socday tallaab kasta oo ay qaadayaan iyo dhammaan qorshayaasha mustaqbalka. Wuxuu ogaa dejinta qorshaha weerarkii duufaanta Al Aqsa min bilow ilaa dhammaad. Saacado kadib intaysan sirdoonka Israa'iil si dhaba u qaadan oo aysan go'aan ka gaarin xogaha xasaasiga ah ee uu soo gudbiyey basaaskan, caalamka oo dhan ayaa waxaa lagu baraarugay howlgalkii duufaantii Al Aqsa ee 7dii Oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay 2023. Kadib howlgalkaasi, saraakiishii Xamaas waxay bilaabeen inay dabagal iyo baaritaan ay ku sameeyaan qaar ka mida dagaalyahanadooda iyo qaar ka mida hoggaanka ururka ee laga shakisanaa. Waxaana baaristu ay ahayd mid si hoose ah oo si sir ah loo waday, iyadoo aysan dareemin xubnaha laga shakisanaa ee baarista ay ku socotay. Waxaa lala socday dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo ficiladooda, balse baaristii socotay waxaa lagu ogaaday in basaaskan loo aqoonsaday camiilkii ugu weynaa ee abid ee ku dhex jiray dhaqdhaqaaqa Xamaas. Bishii Juun 15-keedii sanadkii 1995-tii, Falastiin, gaar ahaan Khan Yunis, Yuusuf Maxamed Cabdallah oo waxbarashadiisa asaasiga ku qaatay mid ka mid ah iskuullada ay gacantay ku haysay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNRWA, markii uu u gudbay dugsigiisii sare, wuxuu ahaa mid u muuqday inuu ardada kale ee asaagiisa uu aad uga caqli badnaa ugana maskax furnaa. Wuxuu aad ugu fiicnaa isticmaalidda teknolojiyadda. Wuxuu go'aansaday inuu ku biro Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza sanadkii 2014-kii. Wuxuu halkaasi ka bilaabay barashada cilmiga injineernimada. Waxaa kaloo aad u sii horumariyey howlihiisii tiknolojiyadda, takhasuskiisiina wuxuu ahaa dhinaca tiknolojiyadda. Wixii intaasi ka dambeeyey, Yuusuf il gaar ahaaneed waxaa ku hayay macalimiintiisa jaamacadda, iyagoo aad ula dhacsanaa mawhibadiisa tiknolojiyadda. Waxaana maalin maalmaha ka mid a isaga iyo mid ka mid a macalimiintiisii jaamacadda oo lagu magacaabo Khaliil Almasri ka dhex bilowday xiriir aad u wanaagsan oo qoto dheer. Macallinkan ayaa dareemay in Yuusuf ay afkaar ahaan iyo caqiide ahaan sida u fikirayaba ay aada isu shabahaan. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay yeesheen doodo badan oo ku saabsan tiknolojiyadda loo isticmaalo dhanka basaasidda iyo culumta la xidhiira jabsiga internetka. Sidoo kale waxay ka wada munaaqishoon jireen sida ay dowladaha waaweyn uga faa'iidaystaan teknolojiyadda, gaar ahaan sida ay ugu adeegsadaan hub ahaan. Farqiga keliya u dhexeeya Yuusuf iyo macallinkiisa wuxuu ahaa in Yuusuf uu ahaa shakhsi aanan la dhacsanayn dhaqdhaqaaqyada jihaadoonka, halka macallinkiisa Khaliil uu xubin uu ka ahaa kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Jihaad al Islaam ama Islamic Jihaad. Tan iyo markii la aasaasaya ayuu ka tirsanaa. Wuxuu inta badan ardadiisa ku baraarujin jiray inay la dagaalamaan gumaystaha Israa'iil. Wuxuu dhihi jiray: "Kani waa dhulkiinna, adinka ayaa iska leh, wax walba oo dhacaana waa inaad soo ceshataan." Tashkiilintiisii waxay sababtay in in badan oo ardada ka mid ah ee jaamacadda weliba ay ku biiraan Islamic Jihaad, balse Yuusuf marnaba kuma qancin. Keliyana waxa uu ahaa mid doonayay inuu sii horumariyo aqoontiisa tiknolojiyadda si uu horumariyo nolosha qoyskiisa. Maalin maalmaha ka mid a, Yuusuf aabihii ayaa ku sugnaa xaalad dhaqaale oo aad u liidata.
Ilaa heer uu gaaray inuu awoodi waayo inuu wiilkiisa Yuusuf ka dhiibo lacagtii iyo gaari raacii jaamacadda. Taasi waxay Yuusuf ku qasabtay inuu shaqo uu raadiyo, balse markii hore waa in uu sameeyaa la tashiyo kala duwan si uu shaqo u helo. Dabcan la tashiyaashiisiina waxa uu ka bilaabay ehelkiisii iyo saaxiibadii. Saaxiibkiisii Khaliil ayaa ahaa macallinkiisii jaamacadda, aad ayuu ugu kalsoonaa, waxaana u soo jeediyey inuu ku biro dhaqdhaqaaqa Xamaas si uga faa'iidaystaan cilmiga uu bartay iyo teknolojiyadda, isagana uu helo masruuf ku filan oo qoyskiisa uu ku saacidi karayo. Balse Yuusuf soo jeedintaasi waxay u noqotay mid uu ku qoslay oo wuxuu yidhi: "Saaxiibkaygiiyo, waad og tahay in aniga iyo afkaarta jihaadoonka laba waddo aan kala haysanno, mana aaminsanay in waxaan kusoo kordhin karayo mar haddii aanan ahayn nin yaqaana funuunta dagaalka, tababarna aanan haysan." Laakiin saaxiibkii marna macallinkiisii ayaa mar kale isku dayay inuu ka dhaadhiciyo oo uu ku qanciyo inuu ku biro dhaqdhaqaaqa Xamaas. Yuusuf waxaa lagu yidhi: "Waxaa tahay shakhsi aad ugu fiican dhanka teknolojiyadda, waxaadna leedahay mawhibo ay aad ugu baahan tahay kooxda. Isku day inaad waddankaada uga faa'iidaysato aqoontaada. Haddii aysan ku qancin arrintaasina, wax ku qasbaaya ma lahan." Intaasi wixii ka dambeeyey, Yuusuf wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiiba ugu qanco fikraddii saaxiibkiisa ahna macallinkiisa. Ficil ahaanna wuxuu go'aansaday inuu ku biro dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan sanadkii 2015-kii. Khaliilna wuxuu markii ugu horreysay Yuusuf ugu yeeray shir si sir ahaa ay u lahayd kooxda, waxaana goobjoog ka ahaa shirkaasi mid ka mid a madaxda ugu sarreeya dhaqdhaqaaqa Xamaas oo lagu magacaabo Maxamed Xaaya. Khaliil waxa uu kulankaasi uu ka lahaa laba hadaf. Waa marka koowaade, waxa uu doonayay Yuusuf inuu baro una soo bandhigo xubnaha sare ee ururka, gaar ahaana kuwa qaabilsan arrimaha teknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Hadafka labaadna wuxuu ahaa sidii loo qiimeyn lahaa Yuusuf, loona fahmi lahaa afkaartiisa iyo waxa uu ku fakerayo iyo siday uga go'an tahay qadiyadda Falastiiniyiinta. Dabcan kulankaasi kadib, xarakada waxay aqbashay inuu kusoo biro, xubinna uu ka noqdo, kadib markii ay hubiyeen khalfiyadiisa, yacnii inuusan wax xiriira uusan la lahayn Israa'iil iyo sirdoonkeeda. Waxaana markii ugu horreysa loo magacaabay inuu gacanyaro u noqdo mid ka mid a injineerada Xamaas ee qaabilsanaa dhismaha godadka dhulka hoostiisa. Islamarkaana Yuusuf waxa uu u bilowday tababaro xoogan oo la xiriira qaabka loo adeegsado teknolojiyadda loo isticmaalo dhinaca ammaanka. Inta tababarka u socdayna waxa uu u muuqanaya mid maraya imtixaanka heerka uu gaarsiisan yahay caqligiisa. Yuusufna wuxuu dhammaystay tababarkii, wuxuu muujiyey inuu yahay shaqsigii ku habboonaa ee Xamaas u qaban lahaa howlaha la xidhiidha dhinaca teknolojiyadda. Yuusuf waxaa lagu daray oo qayb uu ka noqday injineeradii dhismaha dhulka hoostiisa ee Xamaas, gaar ahaana kuwii laga dhisayay magaalada Gaza. Si gaar ahaaneed wuxuu u xilsaarnaa hagaajinta dhinaca korontada, si tanaladaas ay u noqdaan kuwa aanan mugdi ahayn oo iftiim leh. Dhammaan howlahaasi Yuusuf uu ka haya godadka waxay ahaayeen kuwo sir ah oo qarsoon, balse duruufta maaliyadeed ee ku xirnayd ayaa dhanka kale u rogtay inuu u fakero si aanan qurxooneyn. Sheekada Yuusuf waxay gaartay saraakiishii sirdoonka Israa'iil ee u qaabilsanaa arrimaha gudaha, waxaana xogtiisa usoo gudbiyey qaar ka mid a wakiilada sirdoonka ee ku sugnaa marinka Gaza. Waxaa loo sheegay inuu jiro shakhsi dhallinyaro ah oo aad u yaqaana isticmaalidda teknolojiyadda, Xamaasna u qaabilsan horumarada dhanka godadka. Intaasi keliya ma aha ee xogta la soo gudbiyey waxaa ku jirtay in wiilkaani oo lagu magacaabo Yuusuf ay haysato xaalad maaliyadeed oo aad u daran. Intaasi kadib sirdoonkii Israa'iil ayaa aad u darsay xaalka Yuusuf, waxaana u soo baxday inuuba yahay shakhsigii ugu habboonaa oo ay raadinayeen si ay kaga faa'iidaystaan, sababtoo ah khibraddiisa iyo booska xasaasiga uu ku sugan yahay, Xamaasna u qaabilsanaa, iyo xaaladda maaliyadeed ee haysata ayaanan ahayn mid isu dhiganta. Sirdoonka Mossad iyo hay-adda sirdoon ee gudaha ee Shin Bet, marna Shabaag la yidhaahdo, waxay bilowday inay il gaar ahaaneed ay ku hayso Yuusuf. Waxay ogaadeen inay haysato xaalad maaliyadeed, waana meeshay ka abbaaraan si ay uga faa'iidaystaan dadka ay doonayaan inay ku shaqaystaan, maadaama ay tahay halka uu ugu jilicsan yahay, si ay u shaqaalaysiiyaan uuna u noqdo wakiilka basaas ee halkaasi ugu sugan. Sidaasi daraaddeed sirdoonkii gumaystaha waxay isticmaaleen qorshe aad looga baaraan degay oo maskaxaysan si ay ninkan u shaqaalaysiiyaan. Shabakadda Mossad ayaa heshay xogta Yuusuf. Inta badanna waxaa la ogaaday inuu booqan jiray maqaaxi ku taalla bartamaha magaalada Gaza, halkaasoo kula kulmi jiray qaar ka mid a injineerada ururka si ay uga wada hadlaan howlaha dhismaha dhulka hoostiisa. Waana meesha ay Mossad ay ku go'aansatay in ay ka soo gasho dhinaca Yuusuf. Dabcan waxaad isweydiinaysaa wuxuu ahaa qorshahooda iyo halka ay ka bilaabayaan. Waxay u doorteen in howsha uu gudagalo sargaal ka tirsan Mossad oo aad uga takhasusay lamacaamilka Falastiiniyiinta, ahaana shakhsi si fudud ula falgeli karaya mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta, maadaama uu aad u yaqaanay luqadda Carabiga iyo dhaqankooda.
Iyada oo aanan laga shakin, magaciisu wuxuu ahaa David Camiid. David waxaa laga bedelay magaciisa, waxaana laga dhigay sida inuu yahay nin ganacsade Falastiini ah oo lagu magacaabo Abu Khaalid. Bishii Sebteembar 7deedii 2018-kii, Yuusuf sidii caadadiisa ahaydba waxa uu soo fadhiistay maqaayadii si uu u qaabilo asxaabtiisa, balse waxaa maqaayadda uga soo horreeyay Abu Khaalid ama David Camiid, sargaalkii u shaqaynayay hay-adaha sirdoon ee gumaystaha. Wuxuu fadhiistay meel aad ugu dhow iyaga. Markii uu helay fursad uu kula hadlay Yuusuf oo keligii ahna, wuxuu bilaabay inuu isbaro iskuna bandhigo. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay ganacsade ka soo jeeda magaaladan. Muddo ayaan ka maqnaa dalka, hadda ayaan dib uga soo laabtay si aan uga qayb qaato dib u dhiska iyo horumarka magaalada. Waxaan ka soo laabtay oon howlo shaqo u jiray Faransiiska. Magacaygu waa Abu Khaalid." Intaasi kadib Yuusuf ayaa soo dhoweeyey isagoo aanan ka shakin, waxaanuu ku yidhi: "Soo dhowow, nala fadhiiso, waad cuntayn karaysaa, xisaabtan aniga ayaa qaba." Intaasi kadib Abu Khaalid waxa uu mahadceliyey Yuusuf, waxaanuu ku yidhi: "Waxaan maqlaya adigoo ka hadlaya dhismooyinka, aad ayayna ii soo jiidatay fikraddaada." Waxay bilaabeen inay sheekaystaan oo isdhaafsadaan afkaar kala duwan, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha dhismooyinka guryaha iyo mashaariicda la xidhiidha dibudhiska magaalada Gaza. Abu Khaalid ama David Camiid oo ka faa'iidaysanaya fursaddan dahabiga ah ee sida fudud ku soo martay Yuusuf, wuxuu ku yidhi mar kale: "Waxaad ii muuqatay inaad tahay injineer aanan caadi ahayn. Waxaan u baahanahay inaad ila fuliso qaar ka mid a mashaariicda dibudhiska magaalada Gaza. Sidee ayaad u aragtaa haddii aan berri ku martiqaado oo aan isla qadayno oo aad gurigayga igu timaadid?" Yuusuf oo isna islahaa waxaaba ku soo martay fursaddii cimrigaada ee aad sugaysay ee ka faa'iidayso, ayaa isagoo aanan ka labalabayn waxuu aqbalay casuumaaddii Abukhaalid. Maxaa dhacay kadib? Halkee lagu ballamay? Maxaa loo ballanqaaday Yuusuf? Waana maxay ujeeddada rasmiga ee uu lahaa ninkan la shaqeeya sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan qaabka uu doonayo inuu ku soo gacangeliyo Yuusuf? Xog intee la eg ayuuna soo gudbiyey?